Waxaan rabaa inaad ninkaas wuxuu adduunyada ka dhalay hal gabar, adduunkuun ugu jecel yahay, ilmo kalenta ma qabo. Halkaas gabar waxaa la dhahaa Asiil. Waxaan rabaa gabadhaas inaad jeceyl been ah ku abuurtid. Waxaan rabaa gabadhaas inaad soo gacan gelisid, inaad guursatid oo gurigeena keentid. Waxaan rabaa gabadhaas inaad nolosha ku cariirisid sidii aabaha nolosha loogu cariiriyey. Gabadhi waxay tiri, haddaadan igu dareynin ninkaas, aniga basiina isku shushubayaa, waana isgubayaa. Odagii intuu telefoonka dirsanayay oo askartii wacanayay, ninkii intuu qolka galay uu gabadhiisii qabsaday, timaha ka qabtay, jilbaha dhexdooda geliyey, mididii qoorta dhinac intuu ka bilaabay dhinaca kale ku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Dabcan qisada maanta anoo wado hordhaceeda waa soo aragteen iyo ciwaankeeda wuxuu yahay, laakiin inta u gudagalin ka hor waxaa jira dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo muraad leh oo idinka dalbadeen inaa usoo duceysiin. Ilaahay ducadiina ha u aqbalo. Anigana maanta ducada igu dara insha Allah. An nafskayga muraadaa leeyahay, ducada hala igu daro. Waxaa ugu horeeya dadka Suleeqa Saciid waxay tiri, muraad ayaan leeyahay. Sucaad Axmed waxay tiri, walaashay oo guurka kasoo daahay, guur kheyr qaba inuu Ilaahay u sahlo, usoo duceeya. Maryama Cali waxay tiri, muraad ayaan leeyahay, iisoo duceeya. Zilfer Moon, Zilfer kolley magacasaas u qoray amaleynaa, Silver Moon wuxuu dhahay, muraad baan leeyahay, Alle dartiis iigu soo duceeya. Dadka waa soo gaabiyey qoraaladooda. Maryama Maymuun Maxamuud waxay tiri, aniga iyo laba caruur aan dhalay, aniga iyo laba caruur ayaa iga xanuunsan, iisoo duceeya inuu Ilaahay caafimaadna siiyo aniga iyo caruurta. Hani Cali waxay tiri, waa xanuunsanayaa, iisoo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Indha Uroon waxay tiri, waa xanuunsanahay aniga iyo caruurteyda. Faadimo Umu Faadima waxay tiri, muraad ayaan leeyahay, iisoo duceeya. Marka walaalahin usoo duceeya. Maanta walaalahin waa wada xanuunsan yihiin qaarkood, ayaga iyo caruurtooda usoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Kuwa muraadyada kala duwan lehna inuu Ilaahay muraadkooda u sahlo, anigana muraadkayga ii sahlo insha Allah biidnillahi alkariim. Qisadeeni ayaan haddana u gudagalaynaa. Qisadan waxay ka dhacday dalka Urdun. Qisadan wiil iyo hooyadiis oo subax subaxyada kamid ee wada quraacanayo. Wiilka waxaa la dhihi jiray Mustafa. Mustafa iyo hooyadiis, Mustafa aabihiis wuu dhintay, walaalo kalaa la dhashtay, laakiin asaga ayaa u weynaay. Ayagoo quraacanayo asaga iyo hooyadiis ayay hooyadiis mowduuc u furtay. Waxay dhahday, ma og tahay Mustafa aabahaa wuxuu u dhintay ama siduu u dhintay ama sababtuu u dhintay? Wuxuu dhahay marka, aabahay wuu xanuunsanaay, aniga waxaan ogahay inuu aabahay xanuunsanaay oo xanuunkii haayay dartiis uu u dhintay. Marka waxay tiri, aabaha xanuunka ma ahayn mid dar Ilaahay ugu yimid, wuxuu ahaay mid bili-aadan uu u sababay. Dabcan xanuunka Ilaaha a keenay, laakiin waxay tiri bili-aadan ayaa u sababay. Markaasuu indhaha taaga, wuxuu dhahay, bili-aadanka u sababay aabahay inuu xanuunsado, uu xanuunkaas u dhinto yaa waaye? Anigaa ka aarsanayo, anigaa aabahay xaqiisa usoo dhicinayo. Waxay dhahday, aabaha shirkadda uu ka shaqey jiray ninka mudiirka ka ah ama ninka maamulaha ka ah oo xukuma, yani ninka ugu sareeyo, ninkaasa aabaha nafta u keenay, ninkaasa aabaha shaqada ka raacdeeyey, aabaha nolosha ku dhibay, nafta u keenay, dadka hortooda ku ceebey jiray, ku qayli jiray, maalin kasto bahdili jiray. Ninkaas aabaha shaqada ka joogi waayey, markii dambeentana wuu kasoo ceyriyey, kasoo raacdeeyey ama kasoo ceyriyey. Laakiin waxay tiri, aabaha wuu adkeysan waayey meelka dhac loo geysan jiray iyo sidii loo bahdili jiray iyo sidii markii dambeeto albaabadii shaqada looga soo xiray oo guriga usoo fadhiistay. Aabaha wuu isla hadlay, wuu adkeysan waayey. Aabaha sokoraa ku dhacay, dhiikaraa ku dhacay, aabaha waxaa ku dhacay cudurada wadnaha ku dhacay. Fikirkii badnaayaan u keenay ilaa xanuunadii u yimid, iskula hadlayay, iskula fikirayay. Qof shaqo u bartay, guriga soo fadhiista waaye oo meel wanaagsan ka shaqeynaya oo lasoo bahdilay. Saas darteed cuduradii ku dhacay darteed uu u dhintay aabaha. Laakiin wiilkan wuxuu dhahay, ballan iyo axdi waxaa igu ah, qofkii aabahay nolosha ku dhibay oo aabahay cuduradaas u keenay oo saas u bahdilay oo shaqadiisa kasoo ceeriyey ma ii noolaanayo, waa inaa aabahay u aaro. Waxay dhahday, maqal, wiil yaraa tahay, ubaxaad soo baxayaa tahay, han u aarin, qofna ha dilin, laakiin waxaa sameysaa, waxaan rabaa inaad ninkaas wuxuu adduunyada ka dhalay hal gabar, Adduunkuun ugu jecel yahay, ilmo kalenta ma qabo. Halkaas gabar waxaa la dhahaa Asiil. Waxaan rabaa gabadhaas inaad jeceyl been ah ku abuurtid. Waxaan rabaa gabadhaas inaad soo gacan gelisid, inaad guursatid oo gurigeena keentid. Waxaan rabaa gabadhaas inaad nolosha ku cariirisid sidii aabbaha nolosha loogu cariiriyey. Waxaan rabaa ninkaas inaad qalbigiisa gubtid siduu anaga qalbigeena u gubay. Waxaan rabaa dhibaatadii uu noo geystay inaa gabadhiisa u geysatid oo asagane tii anaga uuna soo marsiiyey oo kaleento asna uu soo maro. Laasim waayo waa gabadhaas inaad jeceyl ku abuurtid ood soo guursatid oo gurigeena aa keentid. Marka hore isjeclaysii, saartid isku jeclaysii, kadib soo guurso, gurigaan keen, waa bahdileysaa, waa rafaadinaysaa ilaa asna uu qalbigiisa ka gubto. Halaas lemiyaha halaas wuxuu yiri hooyo basiid waaye. Wiilkii gabadha ciwaankeedii iyo magaceedii iyo jaamacadda ay dhiganaysay iyo asxaabteedii iyo meelihii ay degan yihiin waxyaabahaas inaa lasoo siiyey. Wiilkii wuxuu racdees u galay gabadhii, gabadhiisi kusoo gacan geli lahay uu racdees u galay gabadhii. Muddo badan uu qofka qofka u saarayay meelaha ay tagto, baabuurkeeda noociisa, jaamacadda ay dhigato, meesha ay ku taalo. Almuhiim, markii dambeeto wiilkii siduu gabadha u daba dhiganayay wuu isbaray. Wuxuu keenay inuu soo jiito, inuu nin wanaagsan iskaga dhigo, inuu muxuu jeceyl ku abuuro, inuu yacni u ballan qaado guur. Wuxuu dhahay: ani aabbahay hanti badan iiga dhintay, waxaan dhigtaa kuliyadda xuquuqdan dhigtaa, waxaan rabaa markaan shahaadadeeda qaato inaan furto xafiis aad iyo aad u weyn, muxuu ahay, dadka xuquuqda u dooda inaan noqdo, inaan saa noqdo, yacni mustaqbal qurux badan uu u ballan qaaday iyo nolol fiican iyo lacag iyo dhaqaale iyo wiil yar oo muxuu ahay qurux badan waayo asaga wayla dhacday. Marka gabadhi wiilkii way jeclaatay, si daacadin u jeclaatay. Marka meel kastuu la tagaa, asxaabteeduu la tagaa, kofeyguu la fariistaa, wax walbuu darteed u sameeyaa. Wuxuu iska dhigaa nin baari ah, wuxuu iska dhigaa nin baari ah ilaa uu shabaqiisa kusoo riday. Bes markay guurka ku heshiiyeen oo sheekadii ay soo dhammaatay, hooyadiis iyo adeeradiis ayaa waxay u tageen Asiil aabaheed si ay uga dalbadaan gabadhiisa, wiilkooda ugu darsadaan. Odaga markii laga doontay wuu soo diiday. Dabcan wiilkii markuu arkay, dabcan wiilka ma yaqaana, laakiin abtirsigiisu aqoonsaday iyo adeeradii, wuu soo diiday. Markuu soo diidayna gabadhiis wuxuu: aaba ninkaas kuuma qalmo. Dabcan ninkan lacag, nin lacag haysta waaye, halkan gabruun adduunka ka dhalay, ciddaasna cid xoogaa muxuu ahay waxba aan haysanin waaye. Wuxuu dhahay marka ninkaas kuuma qalmo, nolosha adiga saartid muxuu ahay kama helaysid agtiisa, mana rabi. Marka horma rab inuu u sheego sababta ugu weyn uu ugu diidayo. Marka wuxuu dhahay ninkaas ma rabi inaan ku siiyo. Marka waxay dhahday ninkaas hadaadan isiineyn, waxaa ogaataa anigana inaan nin kaleeto guursanayn, ee ninkaas ilaa ilaa waa inaa igu dartid. Aabaheed iyo gabadhiisay u qaylinayeen, yani u buuqayeen. Wuxuu dhahay wiilkaas aabihiis iyo aniga waxaan dhex maray khilaaf. Wiilkaas aabihiis wuxuu ka shaqeynayay shirkadda aniga aan mudiirka ka ahay, uu shaqaala ka ahay. Marka khilaafo badanaan soo kala dhex maray, sidaas darteed ma rabi ciddaas inaan ku siiyo aniga, inaa guursatid ma rabi. Almuhiim, gabadhi waxay tiri haddaadan igu dareynin ninkaas aniga basiina isku shushubayaa, waana isgubayaa, noloshana ma rabo, noloshana macaan iima lahan haddaadan ninka aniga aan rabo igu dareynin, waa isgubaa anigoo nool. Dabcan odagaan halkan gabar ayuu ilmo ka qabaa. Gabadha hooyadeeda u sheegtay, waxay tiri aniga waa isgubayaa haddii ninka aniga aan jeclahay aan la isiineyn. Hooyadii marka odagii la tashatay, waxay tiri gabadhan go-aankeeda waa go-an yahay, ninkaas ma ahan, wax kaloo u cad ma jiro, ninkaas ku dar. Marka ayaga waxay ku fikirayaan inuusan ogeyn gabadhan aabaheed iyo aabihiis khilaafkii ka dhexey jiray, inuusan ogeyn oo waxaas yacni labada oday ay ka dhexeysay, waxaasna wax lasoo dhaafay ay yihiin ay ku fikirayaan. Marka ay ku fikireen yani odaygana marka maba ogo gabadha aabaheed, maba ogo wiilka aabahiis inuu dhintay. Uu u dhintayne cuduradii ku dhacay markuu guriga soo fadhiistay, uu isla hadlay, sokortii iyo waxyaabihii ku dhacay, Ilaahay baa og wuxuu u dhintay, laakiin cuduradaas markay ku dhaceen kadib inuu u dhintay ma oga asaga, inuu odaga u dhintay sababtaas ma ogo. Laakiin wiilka cidiisa waxay u eersanayaan ninkaas inuu Geerida aabahood sabab u ahay, laakiin odagan dhimasho iyo waxyaabo ka dambeeya oo dhan ma ogo. Habartii marka waxay tiri, ku dar gabadhan ninka ay rabto ay kuu keensatay, waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn wiilkii, inuusan ogeyn khilaafaadkii asagii aabihiis idin dhexmaray. Marka ku dar, Ilaahay ha isku barakeeye, u ogolow guurka. Labadii waa laisku ogolaaday, waa la galbiyey. Dabcan markii aroos loo dhigay kadib waa la galbiyey. Asiil gurigii ninkeeda la geeyey, weliba gurigii hooyadiis iyo walaalihiis ay deganaayeen. Guriga markii la geeyey Asiil, habeenkii farxadii arooskii, yacni gurigeeda markay tagtay la jiijiiftay, subaxii markuu waaga baryay 12-kii subaxnimo waxaa lagu kiciyey feer iyo haraanti iyo timaha in laga qabtay oo sariirta laga soo dejiyey oo xusul iyo jilib layskugu daray oo la bahdilay. Wuxuu dhahay, annaga ma qabno gabdho jiifaayo subaxii ilaa duhurkii hurdada ku gaarayo, annaga ma qabno, adigana cideena kusoo biirtay, adigana waa waqtiga annaga ka kacayna inaa ka kacdid. Waxay dhahday, subaxii waa ka kacay, hooyadiis iyo walaalihiis jikada ugu galay, hooshii aan la qabtay, wejigeygiioo barbararsan, wejigeygiioo dhiig ka socdo, anigoo dhanoo dilan, timaheygii la rifay. Way i wada fiiriyeen, way iga aamuseen. Waxay tiri, maalintii waxaan is dhahay, niman waxaa jiro naagta markay kow soo guursadaan jecel raganimadooda iyo muxuu ahay maamulka inay jecel yihiin ama naagta inay ka dambeyso inay jecel yihiin, saas darteedna uu rabo inaa ka dambeysid oo hadalkiisana aa maqashid. Hadda kabacdi mumkin waxaan laga yaabaa Cawad markuu shaqada ka imaado inuu ku dhihi doono, raali ahow, wixii maanta dhacay, muxuu ahay, anaga caadadeena ama dhaqankeena saas eh, gabadha in la tababara marka hore oo laga naxiyo, dad saasaa jiro. Almuhiim, waxay sugaysay in la raaligeliyo habeenkii. Habeenkii markuu shaqada ka imaaday, labadii indhood haddana waxaa lagu dhejiyay dharbaaxsh kale. Dharbaaxshi kale. Waa ninkii mustaqbal qurux badan, adduunyo wada ubaxyo ah, nolol qurux badan ugu u ballan qaadayo waaye. Iyada qoftan jeceel waaliya ninkan jeclaatay, isma dhehayso ninkan sabab aarsi iyo waxaas wuu kuu dilaa. Waxay u malaysaa dhaqan iyo waxaas u ah. Labada indhood haddana waxaa lagu dhuftay dharbaaxsho, waa lagu kala gooyey. Waxaa la dhahay, adiga marka ani shaqada ka imaado waa inaa hoos fiirsidaa la dhahay, indhahaaga iyo indhahayga hadday isku dhacaan waxaa ogaataa labada indhood inaa kugu dhufanayo. Habeenka sidaa lagu jiiftay. Subaxii marka waaga baryay wuxuu ku kiciyay haddana dil iyo timaha inuu kasoo qabtay, sariirta kasoo dejiyey, xusul iyo jilib iyo feer iyo haraanti iskugu daray. Gabadhii waa maalmihii ugu horrey arooska ay ku jirtay, waa la dilaa. Hooshii maalintii oo dhan intay hool jirto way taagan tahay, maalintii o dhan saas u shaqeynay, way shaqeynay, way shaqeynay. Habeenkii markuu imaadana dilaa lagu jiifinaa, dilna waa lagu soo kicinaa. Nolosheeda dhan saasay noqotay. Aabaheedeeda telefoon u dirtay markay adkeysa weysay, waxay dhahday, aabo iga soo gaar, ninkii wuxuu kusoo baxay bahal, wuu idili rabaa, kawuu iga siinaa. Aabahiyaa soo baxay, wuxuu u yimid gurigii gabadhiisa lagu qabay. Wiilkii isla hadleen, wuxuu dhahay, gabadhayda maxaa u dishay gabadhaada? Dabcan markay wada hadleen kabacdi wuxuu dhahay, gabadhaada waa og tahay sababta aniga aan u dilooyo, waa taqaana. Maxaa waaye sababta? Sababta waxa waaye, adiga aabahay kow shaqada ka ceerisay ama shirkada ku bahdili jirtay. Laba, shaqada ka ceerisay. Saddex, aabahay markuu soo fariistay cuduradii adduunka oo dhan iskugu yimid, suu u fikiray, waan adiga sababtaada. Afar, aabahay xanuunadii ku dhacay dartood wuu u dhintay. Guriga intuu fadhiyo wuu dhammaaday, markuu dhammaaday kadibna wuu u dhintay. Adiga marka aabahay dishay, anigana waxaan ku aarsanayaa gabadhaada. War aarsigaaga ma ahane, gabadhayda haddaadan rabin ii fur. Ma kuu furayuu dhahay, ma kuu furayay, gabadhaadani meedkeeda gurigaa laga bixinaa, ma ahane iyadoo labada lood ku socoto inay ka baxdo ma laga yaabo. Odaga wuxuu dhahay, anima saas i leedahaa, hadda waxaan kuu dalbayaa, waa ku dacweynaa. Odagii intuu telefoonka dirsanayay oo askartii wacanayay, ninkii intuu qolka galay uu gabadhiisii qabsaday, timaha ka qabtay, jilbaha dhexdooda geliyey, mididii qoorta dhinac intuu ka bilaabay dhinaca kale ku geeyey, waa bireeyey gabadhii. Gabadhii wuu soo jiiday iyadoo biraysan oo dhiigeedana aa u malaysid tubooyin jaban oo korkeeda dhan wuxuu ku leeyahay dhiigga bow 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 uu leeyahay. Wuu soo jiiday gabadha, soo jiidayo timaha ka haayo, Wuxuu kusoo tuuray, islamarkaasna waxaa soo gaaray meeshii ciidankii odaga uu dalbay. Ciidankii oo markaas soo yacni diyaar soo ah iyo odaga gurigiis taagan, wiilkii wuxuu soo tuuray, banaanka ugu soo tuuray iyadoon la filaynin, gabadhii oo qalan. Wuxuu kusoo tuuray nimankii askarta iyo aabaheed lugahooda hoostooda kusoo tuuray. Aabihii gabadhii daf siistay, wuu la cararay, wuxuu la cararay isbitaal hadday naf ku jirto, laakiin aabihii gabadhii isbitaal naf kuma gaarsiinin. Odagu intuu sii socday, wiilkii waa la qabtay, waa la xiray. Kadib waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Kadib wiilkii 2 sano kabacdii asna waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahay, asna wiilkii waa la dilay. Odagan wuxuu dhaafsiiyey halkiisii gabar uu adduunka ka qabay. Marka hooyadan mucjisada ah oo musiibada ah, ninkeeda hadduu dhintay, ninka intuu u yimid gacan uma qaadin, ninkeeda ma dilin. Ninkeeda hadduu dhintay, Ilaaha dilay. Hadduu isla hadlayne, asagaa dadka daciifka ah oo jijilacsan ah ma ahane, meel kasta uu shaqo ka raadsan karaa. Irida Ilaahay ood ma saarno. Shirkadan laga soo celin asaga ma lahan. Haddii shirkadan laga soo celiyo, haddii la dulmiye xataa oo xaq laga galay xataa, in uu Ilaahay ku deeyo oo Ilaahay tawakalo oo meelo kale shaqo ka raadsado aa waajib ku ahayd. Asaga hadduu qalbi daciif ahay, uu adkeysan waayo waxyaabihii ku dhacay iyo hadaladii lasoo dhahay, uu isla hadlay, cudurana ay u yimaadeen, kadibna uu u dhintay, ninkaas gacantiisa kuma dilin. Laakiin iyada cunugeeda dhalinyaro ah oo hadda soo baxayo in gacanku dhiigle ay ka dhigto oo gabar maskiin ah wax dembi aan lahayn uu kow ka siiyo, sababtana ay tahay aarsi wiilkeedan adduunka ay ka wado. Waxaan ku tilmaama aniga habartaas ma aqaan. Gabadha dembi ma lahan, wiilkaana dembi ma lahan. Haddii ayaga xaq laga galan, waxay ahayd inay Ilaahay ku deeyaan. Mana fiicna sideedaba in qalad qalad lagu saxo ama muxuu ahay la aarsado. Aarsigana wuxuu kuu gudboon yahay adiga markii qofkaagii gacantiisa ku dilo. Marka adiga qof walba lagaa dilin, gurigaaga laguguma imaanin, gacan lagaama saarin. Almuhiim, asxaabteyda sharafta leh, qisada maanta niigu talagal intaas ay ku eg tahay. Fadlan subscribe ii saar video hadduu ku cajibine, like, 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 like iska saar, wax makaa dhibayso insha Allah. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama, walaalaha sharafta leh.